Meeshii la joogay iyo shalay iyo meesha maanta la joogaa aaday u kala duwan yihiin. Taas waa idinku bogaadinaa, waana idinku ammaanaa in aadan fadhiyina ee maxaanku raha la socdo. Intaa kadib faraska soo ordaya waxaa usha loogu sii dhuftaa la yidhaha kasii dheereeyo. Marka waxaan rabnaa inaad kasii dheeraysaan saraakiisha. Waa isku diranaa taliyaasha, taliyaha muxuu ahaaye ciidanka booliska, kan ciidanka xoogga dalka, kan maalin walba. War maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawo? Si askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celin kara askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galaayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawo? Sarkaalkii inaanba laga hadlayninba, askariyaa lagu dhegan yahay. Waraa maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiisha waxaa mas-uulka ka ahayd hala keeno. Ugu yaraan dayacaada ku jirto, ugu yaraan waaye hadduuna xataa dembiga wax ka ogeyn oo orod isbaaro iisoo dhig aanu dhihinba, dayacaada ku jirto inuu ka warqabi waayo askartiisii xaaladoodii. Sarkaalkan wuxuu mas-uul ka yahay 10-kan qof, 30-kan qof, 100-kan qof, 1000-kan qof uu mas-uul ka yahay. Inuu ogaado xaaladooda waxay ku sugan yihiin, 10-kan qof muxuu sarkaal xigeenkaana uu mas-uul ka yahay, ama 30-kan ama 100-kan sarkaalka uu madax ka yahay, inuu ogaado maxaa ku dhex jira, inuu dadku u kala saaran inuu yaqaano, yidha Cali iyo Jaamac iyo Maxamed iyo kuwa fidnaa waaye, si gaar ha loo ilaaliyo, ha laga warqabo xaaladooda, ha la ogaado. Askari markaad noqonaysay inaad qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo adiga dhibkaaga uu ku seexdo sariirtiisa inta taga cawada uu seexdo, yidhaha booliiska yaa wadooyinka taagan oo ilaalinaya, booliiska wadooyinka taagan yahay, roobaa ku da'ayo, waa lugaynaya, waa la dilaya, waa la daqraya, waa la caynaya, maxaan ku yidhahdaaye, wax walba uu la kulmaya si muwaadiniintaas ay u hurdaan oo xoolahooda u ilaashamaan oo sharaftooda iyo karaamadooda ay u dhowrsanto oo sharcigu uu u sarreeyo. Waaye waxa uu bixinaya qofkii marka inuu booliiska ahaada rabo, waxaasna inuu bixiyo aanan rabin, inuu iska qayilo oo iska jooga rabo, jamaaco kaluu ka mid yahay, booliiska ka mid maaha. Marka jamaacadii uu ka mid tahay in loo diro, la yidhaha adigu ahlan wasahlan, bal orod, waa xaggaasaad ka mid tahay, meeshaad ka mid tahay aad, ama askari ha aad ama sarkaal ha aad, wuxuu ahaanaya ha aad. Marka horta waxaa loo baahan yahay waxay tahay, waxaa waayihii dambe oo dhan, maadaama nidaamkii dowladnimada xoogaa marna uu naga burburay, marna uu naga daciifay, marna uu si naga ahaa, waxaa dhib nagu noqotay in qawaaniinta lagu dhaqmo, waxaa dhib nagu noqotay in curfiga la dhowro. Wax badan oo qaanuunka aan ku qornayn laakiin dhaqan noqday oo booliiska uu leeyahay oo la dhowraa jiro, oo booliiska dhan ay dhowraan, laakiin haddana bugaagta booliiska haddaad raadiso aadan kasoo dhex helin. Waxaase inta badan marka wax wanaaga waay, wax xun curfi ma noqdaan ama heybad ma keenaan. Waxaa la isku xantaa la yidhaha booliiska iyo militariga akhyaar waaweynaa ka talisay oo meesha inay sii joogta rabto. Booliisku wuxuu u baahan yahay mar walba dhiig cusub in lagu soo shubo, dhiig cusub in lagu soo shubo, oo dhallinyaro cusub ay soo gasho, oo aqoon lagu soo galo, oo karti lagu soo galo. Senior citizenska ama muwaadiniinta weynaatayna ayaguna inta ay weli ay ra'yi iyo talo iyo caqli iyo tababar iyo aqoon ay gudbi karaan in laga gudbiyo, marka kalena in loo sameeyo si uu karaamadiisa iyo sharaftiisa ay ku ilaashanaa karto. Labada u baahan waxay tahay oo curfi noqotay oo in la bedelo ay laazim muhiim ay tahay, haddii kale lama jiraan, waxa waaye false reporting, xaaladda oo aan laga run sheegin, xaaladda taagan si kasta u fool xumaatee aan runta laga sheegin. Laanna xaaladda marka la sheego go'aana lagu gaara. Marka ninka mas-uulka ah ee taliyaha ah ee meeshaas mas-uuliyaddaasi ay ku dhacaysahay, waxaa report aan sax ahayn marka lasoo siiyo, go'aan aan sax ahayn uu gaaraa definitely. Reportka beentaa maxaa ka mid ah? Askar maqan waa joogtaa in la yidhaah, askariyaa maqan meeshii oo laynka gaduudnaayo hadda nala tusayo ku jira. Hadda dee si uu waa joogaa ku yiraa uu waayey markii la hortegay ee la yidhaha askariga inta soo jooji, ma soo jooji waysaa, waa maqan yahay. Fasax mau qabaa? Aa warqadiisa fasaxa lama hayo, baxsad waaye, fakad waaye, wixii magacii la doonaa loo bixiyo. Laakiin waa hubaa haddii taliyaasha inta la weydiihaye maxaa kuu jooga, meeqaa kuu joogta la dhihi lahay, Laynkaas gaduudan nambar kuma jiri lahayn ama laba saddex qofoodaa ku jiri lahayn oo kuwa salaada dukada ay soo sheegeen. Booliisku dadaa taagan, dhimanaya, dhaawacmaya maalin walba. Uu shaqada booliiska inay ful ma qabataa. Marka ninka naftiisa soo oray jidka taagan ee tuuga la dagaalamaya ee isku qarxinaya ee qaraxiisa u dhinac uga dhacaya ee muxuu ahaay inuu wuxuu sida asoon ogeyn waryaa istaag dhahaya oo hore hadduu rabo inta iska qarxiyo isla dhima, ninka intaasoo sacrifice samaynaya wax walbaalo waayo in la yiraahdo ma qabataa? Midka u keenaya marka soo in laga qabto waajib soo muqadas ah soo maaha? Tuugga asaga wax walbaalaha ah in la qabto soo maaha? Waxaan qabnaa in badan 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 oo caruur ah oo aan waalid lahayn. Kuwa waalid male waa agoon. Kuwa muxuu ahay hooyaa laga yaabaa bas inay leeyihiin, aabbihii inuu ka maqan yahay, aabbihii dhintay. Waxaa laga yaabaa inuu aabbihii uu maxaan ku irahdaa disable yahay oo curyaan yahay oo baahiya gaara dadka qaba uu ka mid yahay, ama hooyadii aabbihiiba ay yihiin labadaba. Waxaa ka mid ah qoysda hooyihii aabbo waxyari ay hayso ilmahoodii ay muxuu ahay aananba ku filnayn inay haayaan. Duruuftaasi marka waxay keenaya cunugii xuquuqdiisi inuu waayo, asoo bed qaba oo nabad qaba inuu xuquuqdii waayo, iyo xuquuqdii in la weysiiyo, si xun loo isticmaalo cunugii. Caqli kale hara ma laha, kaala qof soo dil, kaala kan soo waxay. Dembiye qaarkood in carruurta loo isticmaalo. Carruurta waxaa la yidhaha waxaan sida ay jirkooduba aanu u korin, xisigooda, dareenkooda naxariistana ma korsana, dareenkooda naxariista ma korsana, in la koriyo u baahan yahay. Haddii marka waalidkii iyo yacni environmentkii, jawigii fiicnaayo cunuga barbaarintiisii iyo caqligiisii iyo akhlaaqdiisii iyo baarinimadiisi wixii ku korayaan nolol adagna uu ku jiro, mid ciyaal suuqa oo ka faa'iidaysanayana uu gacanta ku dhigo, cunugii wuxuu noqonayaa cunug dhib badan noqonayaa. Booliiska waxyaabaha waajibka uu ka saaran yahay ka mid yihiin inuu xanaaneeyo, inuu ogaado, ka fikiro, fiiriyo. Haddaan wax u qaban karin uu markaas awooddu aanay saamaxayn, xataa inuu og yahay oo meelaha ay joogaan iyo inaan la isticmaalin iyo inaan dembiilayaashu aanay carruurta isticmaalin, shabaab aanu isticmaalin, kan daroogada ka shaqeeya aanu isticmaalin, balaayada aanay isticmaalin, in booliisku uu ka shaqeeya ka mid tahay. Si looga shaqeeyaa carruurtii waa inay ihtimaam gaara leeyihiin. Canshuuraha booliisaan u xil saarana soo maha? Aan leenahay ilaalinta cashuur laanta ilaalinta cashuuraha oo Jenaraal Barisa uu madaxda ka yahay. Garsoorka haddaan taliya isku haysan lahayn, booliis garsoorka u xil saaran oo garsoorka ka shaqeeya. Mukhaadaraadka dadaan u xil saarna inay la dagaalamaan soo maha? Yaa noogu xil saaran carruurta iyo ilaaladeeda iyo tarbiyadeeda iyo ka warqabkeeda? Ma aha kuwa Jenaraal Cali uu haayo ee agoonta booliiska ah, ama kuwa uun booliisku awood u helay ayagoon agoon booliis ahayn xataa inuu soo xoreeyo, waxbaro. Sidoo kale booliisku inay qayb leeyihiin oo xaajaad gaara waaye haweenka iyo shu'uuntooda iyo amuurtooda dhegeysa. Saldhig kasta ay gabar sarkaalad ah oo xirfad leh oo aqoon leh oo wax baari karta oo wax ogaan karta inay joogto waay. Hadafkaas inaan raadino maanta meesha aan ka gaari laba saldhig oo kamid ah saldhigyada Xamaraan geynay, shanaan geynay berri maanta ilaa aan saldhig kasta maalinta dambe gabar iyo labo maxaan ku idhahdaay aan geyno. Arrimahaas waxaan rabaa in oo aan dib u eegno haddii aan la yiraa oo ay meeshaas ka socdaan. Sidaas waa sida keliya ee booliis casri ana aan ku yeelan karno, waajibaadkii dhabta ah oo booliiskana aan ku gudan karno oo aan kuna ammaanaan karno inaan waajibaadkeena gudan. Laakiin muxuu ahay yaacda hadday tahay kuma maxaan ku ballanay booliiska albaab laga baxaa loo yeelo, gacmo daahira wax daahiriya, corruptionka alla joojiyo. Time will come, waqti wuu imaanayaa la isweydiiyo min ayna laka haada, hantidan xaggeed ka keentay. Maalin lays yiraa way imaanay. Sharaf darro iyo karaamo darro, 20 sano booliisku u shaqaynaya xoolahanuu dadka ka dhacay intay u yaaleen, ama 20 sano wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaya xoolahan saanuu ku yeeshay, war ma kuma qabato. Khaatumada inay kaa xumaato kuma qabato. Ogow maanta wixii jiraa siima jirayaan. Maanta ha ku caqli naqanin, iska ilaali xoolahaas adduunyo iyo aakhira beel. Adduunyadana karaama daraad kula kulmay, aakhirana Ilaah kugula xisaabtamayo iyo dadkaad ka dhacday. Corruptionka aad iyo aad aad iyo aad askariga booliiska ah ha iska ilaaliyo. Waxyaabaha ka mid a dadka daraagis kale in booliiska laga dhex saaro. Nin daraag leh wax kuma filna mishaarkiisa, nin balwad leh mishaarkiisa kuma filnaa karo.
Waa inuu lacag dheeri helaa. Lacagta dheeri intuu ka helaa, waa inuu dadka ka qaataa. Ma uga qaadana? Corruption uga qaadana. War iska ilaaliya marka, hala ilaaliyo ciidanka, ha laga ilaaliyo dadka balwada leh, ha laga ilaaliyo nin balwad leh oo addiction leh, oo xashiish inuu caba iyo daroogo inuu caba iyo khamri inuu caba iyo mid inuu isdura iyo waxaas aanan joogi karin la'aantood. Booliis muxuu ahaana? Hada waaba marka dambe dadku dila, xataa in la dilo ka shaqeyna. Ha laga ilaaliyo booliiska ayadana. Intaas inta ugu muhiimsanoo waaweyn, wax badan oo loo baahan yahay booliiska. Marka police reform guddiga hadda la ii sheegayay oo itus taabsida muxuu ahay sameeyey, waa mahadsan yihiin, ha lagu abaalmariyo, hana lagu waxeeyo. Laakiin guddi reform, police reform waa inuu jiraa joogto weliba ah. Reformki waa la sameey, waa soo eegnay maanta, intaana waa maqantaa, intaana waa la ruqsay, intaana waa dhamaata maaha. Berri dhacay, berri dambay dhacay. Qadkaas gaduudan dad badanaa soo gala, berriya qaar soo geli doonaan, berri dambena qaaraa soo geli doona. Marka in il ilaalinayso u taagan inaan leenahay aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Mar kale iyo mar kale waa aad iyo aad ayaan u ammaanayaa una bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee booliiska iyo horumarka, levelka horumarka booliiska sameey waayo oo sameeyo waayo oo ku socdo. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaya, waa ammaanayaa. Laakiin ogaada, jaranjarta tallaabooyin badana naga koreeya weli oo inaan sii fuulna ay tahay, inaan sii fuulna ay tahay. Yaanan ku qancin waxa maanta aan haysano, aan u taagnaano waxa naga maqan sidaan ku heli lahayn. Waxa naga maqanna waa wada garanaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guul iyo wanaag iyo khayr aan idiin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ay, maxaa kaaga?